Garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Walaweyn, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada ee Somaliland oo ahaa in maamulka Somaliland uu maamulo garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle. Islamarkaana waxaa Hargeysa lagu xanimay diyaarad 2 maalin ka hor qaad keentay garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, iyadoo diyaaraddaasi isla maanta kasoo degtay garoonka Buuhoodle. Diyaaradan ayaa maanta waxay qaad u waday ganacsada Cabdirashiid Lugooyo oo ka mid ah ganacsada qaadka ee deegaanka Buuhoodle. Waxaana maamulka garoonka uu Buuhoodle uu sheegay in maamulka Somaliland uu ka waantabo sheegashada garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle inay maamulaan, waxaana uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle hoos tago dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Caadiga ahaa ee awal bay noo imaanayay ganacsiga ee qolada jaadwalayaasha ay la soo degayeen baryahanba, duulimaadkaasaa yimid. Kii baasajarkuna isaguna waa soconaya insha Allah, isna waa inoo imaanaya haddii Ilaahay ka raalli noqdo, waa sugaynaa. Shaqada garoonkuna dee soo soconaysa waad aragtaan. Mar walbana kolley waxaanu ku celcelinaynaa in laga faa'iidaysto garoonkan. Dhul badan buuna muhiim u yahay oo magaranaysaa istaraatiijiyad ah oo derisla ah.
Marka maanta falagan iyo u yimi oo yaa soo furtay qaadkan anaga soconaya?
Cabdirashiid Lugooyne leh ayuu yimid, waana u soconayaa saan filayo haddii aan ma garanaysaa dee kasii noqonin.
Somaliland waxay sheegtay maamulaha airportka tahay inay xanibtay diyaarad tagtay Hargeysa ka degtay oo maalin 2 maalmood ka hor timi garoonka Buuhoodle, oo yidhahdeen garoonka waa sharci darro. Markaas soo wartaan arrintaa wax xiriir ma Somaliland ma kala hadasheen?
Somaliland fargelin badan bay garoonkan ku haysaa, caqabadna way ku tahay. Wax shaqo ay ku leedahayna ma jiraan, mana hoostaga garoonkani. Waxaanu mar walba leenahay Somaliland ama maamulka Hargeysa, garoonka Buuhoodle iyo garoonka Hargeysa waa laba garoon oo Soomaaliyeed. Cid walba oo ka soo degaysa oo naga soo marta annaga oo annagu aan u fasaxnoon baana ka soo degaysa, wax shaqaana iyagu kuma leh. Diyaaradda ay xanibeenna sharci darray ku xanibeen. Magaalo Soomaaliyeed bay ka degtay oo haddii ayba kuu roon yahay ay xaq u leedahay inay ka degto, ka ganacsato. Inay tiraahdo inay garoonka Hargeysa uu furaado oo shaqeeyo, ka Buuhoodle macnaha dadka qoomiyadda ama dadka intaa leg populationka intaa leg uu ku nool yahayna uu xidhnaado ama la xidho ay isku dayaan inay xidhaana sax maaha. Waxaan leenahay maamulka Hargeysa, garoonka Hargeysana furaan maayo, ka Buuhoodlana xidhnaan maayo.
Maanta diyaaradda way tuusamaha?
Haa, way timid, haddeer waa tii kacaysa darkiisii.
Marka diyaaraddan ma tii hore mas'uul ka lahayd?
Waxaan filayaa kulley de waa kambani ballaadhan oo marba wax qayb baa soo qaada. Haddii ba kuu roon yahay in iyadii tahayna waaba dhici kartaaba, inay kuwa kaloo isla kambanigu leeyahay yihiinna waa dhici kartaa. Marka waa meel furan weeye garoonkani, Somalilandna kama amar qaato. Waxaanu ku celcelinaynaa maamulka Hargeysa inay faragelinta ka daayaan garoonka Buuhoodle iyo ma garanaysa deegaanka Buuhoodle ama deegaanka inay faragelinta ka daayaan. Mar walba waxaanu ku celinaynaa garoomada waa isku mid, in ka Hargeysa furaado ka Buuhoodlana xidhnaadaa sax maaha, una dulqaadan mayno.
Garoonkiina xaguu hoostaga maamulaha airportka tahay?
Soomaaliya hoostagaa, dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ayuu hoostagaa. Iyadaa ma garanaysaa civil aviationka iyo haddii ba kuu roon yahay ICAO iyo waxba ka soo dhammaystay. Garoonka sagaalaad weeye ee Soomaaliyeed, cid kale oo looga daba fadhiisanayaana ma jirto.
Wax shaqaala ah dowladda Soomaaliya miinta bartay oo ma noo sheegi kartaa?
Haa, way tababareen, haddana kuwa tababar ku maqan insha Allah kariim waanu ka sugaynaa. Wixii kale ee ma garanaysaa uu garoon leeyahay servicena waa ka sugaynaa.
Ugu dambeyntiina garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ayaa haatan waxaa kasoo dega diyaarado ganacsi iyo weliba kuwa qaadwada, waxaana garoonka maalmihii u dambeeyey uu noqday kuwo mashquula, waxaana imanayay gobolka ganacsi iyo badeecooyin kala duwan oo ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waa Cali Cusmaan Afcaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.